Biyola-aan baahsan ayaa laga soo sheegaya inay ka taagan tahay deegaanka Badhan ee bariga gobolka Sanaag, waxaana la sheegay in foostada biyaha ay deegaankaasi marayso qiimo gaadhaya ilaa iyo $9.50. Maamulka deegaanka Badhan oo khadka telefoonka kula soo xidhiiray Bulsha TV ayaa qayladhaan xooggan ka muujiyey arrintaasi, waxaana ay sheegeen in dadka xaaladooda ay aad u adag tahay, islamarkaasina muddo 4 sana aan deegaamadaasi aan wax roob iyo ku dihin. Gudoomiye ku-xigeenka degmada Badhan, Cawil Maxamuud Jaamac Cawsha, ayaa waxa uu fariin u diray xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaraha iyo guddida taakulaynta abaaraha, ugu baaqay inay gurmad degdega ay la soo gaadhaan dadka ku dhaqan deegaanka Badhan. Sidoo kalena waxa uu gudoomiye Cawsha uu fariin u diray mas-uuliyiinta deegaankaasi dhalash ahaan ka soo jeeda iyo dadka qurbaha jooga ee deegaankaasi u dhashay. Waxa uu sheegay in xaaladda dadkaasi ay ku sugan yihiin wakhtigan ay u baahan yihiin si degdega loo soo gurmado, waxaana isagoo arrintaasi aan ka waraystay uu yidhi: Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Badhan waxaa laga soo sheegayaa biyo la'aan baahsan. Maayir ku-xigeenka magaalada Badhan, Cawil Maxamuud Jaamac Cawsha, maxaa foostadii biyaha idin mise maraysaa halka biyo la'aan baa ka jirtaa le ka war?
Foostada biyaha waxay maraysaa saaka $9.50. Biyo la'aan baa saddex abaar baa ka dhacday, 4 sano wax roob oo ka daadin jirana.
Waan gartay. Markaa dadka xaalkoodii waa sidee?
Wallahi dadka xaaladooda aad bay tabcaan yihiin, biyaha bay leeyihiin. Foostada biyaha $9 maraysa, halkaas ka garan karta macnihii dadka xaalkooda.
Maxaad fariin u diraysaa?
Inta anaa wadin baa badan ba.
Guddidii abaaraha iyo madaxweynaha iyo xukuumadda maxaad fariin u diray?
Waxaan u dirayaa guddiga abaaraha iyo xukuumadda. Waxaan leeyahay macnihii dee abaarta hadda ilaah baa wax dee badbaadin karo saari kara maxay, laakiin dee isbitaalka reegi waa fadhiyaa, saddex rig baa ku yaala, reegi hore waa fadhiyaa, wixii gobolka dhammaan wixii riga ahaa waa fadhiyaa.
Gobolka
Wasaaradda biyaha iyo daaq baan u diraya macnihii xukuumadda inay hilka kasoo gaaraan.
Wax biyo iyo wax ku saabsan iyo riigag iyo waxba lagama qaban miya? Deegaamada lagama fulin miyaa hore?
Wax alla wax laga fuliyo, wax laga qabto.
Waa gartay.
Ya.
Dadka xaaladooda aad bay u adag tahay miyaa?
Aad buu adag tahay, aad buu adag tahay. Magaalada fursad biyaha $9 bar ku marayso macnihii xaaladeedu waa xaalad aada xun wey.
Mas-uuliyiinta deegaanka ka soo jeeda maxaad u sheegi lahayd?
Inay dadkooda iyo dalkooda usoo gurmadaan baan u sheegayaa macnihii dadka kasoo jeeda deegaankan ee xukuumadda ku jira, hadday tahay baarlamaan, hadday ku jiraan iyo hadday golaha xukuumadda ku jiraan iyo ganacsatadaba.
Aad baad mahadsantay, waa baahinna inta Cawsha.